Waxaan rabaa hal arrin, dhowr arrimood oo kooban inaan xuso. Waqtigu waa xilli dambe. Meeshan waxaa la yidhi, anigu islaamaha iyo ma aado odayaashee, odaygii maxaa ku ogeed indhala-aan baa la yidhi. Maya, dadcunnimo ku darsadaa la yidhi. Meeshii waa ogeyn waxqabad tiro badan inaan laga filayn hoggaanka meesha jooga, laakiin hadda dadkii reer Galmudug ayuu cunayaa. Waa kawaan ayuu ka furtay Dhuusamareeb uu qolaba mar saarayo. Maantadaana u dambeysay mayd waxaa la yidhi kee la sii waday kii u dambeeyey. Maantadan isaga reerkiisii, jufadiisii, raaskiisii hoose, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee ugu dambeeyey Baarleex, guddigiisii qabanqaabada xildhibaan buu u socday oo guryaha u kareynayay ayuu qaybna xiray, qaybna cayriyey oo Dhuusamareeb ka cayriyo, Cadaad ay ku galeen orod. Yacni ninka noocaas, yacni waa kawaan, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiraan. Kawaan dadka lagu qalo ayuu ninkaasi ka furtay una bedelay Galmudug iyo madaxtooyadeedii awooddii lagu aaminay. Arrintaas marka dad baa waxay leeyihiin, maxaa Galmudug laga badbaadinaya? Badbaado maahane, isku imaatinkeeda waa ujeedeen. Cabuudwaaq iyo deegaamadaas waqooyiga Galmudug waxay yidhaahdeen shirar baan wadanaa. Nabadoon Jeesto iyo Wacaysle oo laba degmo iyo dhul weyn degan Galmudug ka degan, annaguna waxay yidhahdeen talaan wadnaa. Beelo kale oo tiro badan oo abaabul wadaa jira oo welina qaniyadu aysan gaarin. Qorqoor qaniyadiisu qofkii gaarto wuxuu ku fakarayaa meesha hasii joogin, waayo wax arxana ma leh. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan. Dad in marka arrintaas laga hortago oo Galmudug in laysku haayo, cidda kala geynaysana meesha laga qabto ama loo tashado, arrintaas waxaan u malaynayaa caqli caadiga logic inay tahay, waana waxa wax qof walba kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhi dad badan baa waxay ka hadleen Galmudug wasiiradayda iyo maamulkeeda. Galmudug dadkii ugu quality-ga badnaa ayaa maamulkeeda galay, laakiin waxaa la yidhi ciidan geesyaal ah, 10,000 oo ciidan ahoo geesyaal ah oo nin aan waxba ogeyn oo fulayay oo hogaaminayo, iyo 10,000 oo ciidan ahoo fulayaal ah oo nin kaartada ku takhasuso geesigii uu hogaaminayo, waxaa guulaystaa la yidhi 10,000 oo fulayaasha ah oo halka nin oo geesiga uu hogaaminayo. Waxaana guuldaraysta 10,000 oo geesiyaasha ah oo halka nin oo fulayga ah oo aqoon darradu hayso jaahilka ahi uu hogaaminayo. Hadda Galmudug waxa weeye wasiirro quality leh, kuwii Soomaaliya dowlad goboleedyada number one bay ahaayeen, laakiin maxaa balaayo lagu dhigay? Yaa hogaamiye? Waay waa 10,000 oo geesiyaasha aan sheegayno oo halkan nin hortaagnaa. Waxaa weeye nin baa halkan ka sheegay, Cawil buu ahaa, Ambasador Cawil. Maalinkii oo dhan xilliga la rabo in la shaqeeyo, warqadaha la saxiixo, maalinkii oo dhan waa la hurdaa Galmudug. Habeenkii waa la shaqeeya. Yaa lala shaqeeya? Dowladee lala shaqeeya? Lama yaqaan dowlad lala shaqeeyo. Taleefonka Fahad Yaasiin iyo waxaa lagu mashquulsan yahay Xamar business ka socda, soo orod iyo sii orod. Nin baa ka hadlay halkan, Farxaan, runtii kelimad xikmad badan buu sheegay. Wuxuu yidhi nabadoonka Qorqor wuxuu iska jecel yahay magacyada oo maaragtay faanka. Nabadoonka Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa iyo garwadeenka. War muxuu garwadeen? 20 kilomitr meel Dhuusamareeb u jirta ayaa ehelkiisii, dadkii dad nagu sokeeyey ay isku dilayeen labadii sano madaxweynaha u ahaa oo uusan kala celin. Balanballe iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Guriceel, dhibaatooyin saraakiil baa lagu dilay, wax kastaa lagu sameeyey. Wax uu ka qabtay meelo kale sidaasoo kale Shabaab haba sheeginba. Maxaa nabadoonnimada, xaggee nabadoonnimadu taallaa? Ninka waxaa la yidhi kabaha ku talanaysa kabihiisa hala fiiriya, kabatolaha. Mar haddii kabihiisu eber yihiin waxba kuu tali mayso, kab kuu tali maayo haddii tiisiiba ay maaragtay meeshaas ka tahay. Waxaan dhihi lahaa marka runtii madasha badbaadada Galmudug aad iyo aad baa lagu baahnaa. Qof xogxogaal ah ayaan ahayn. Ciidanka Galmudug inay yeelato ciidan gaar ah sida maamul goboleedyadoo kale, anugu waa isku dayay intaan meesha joogay, waa bilownay, laakiin wuxuu ka jecel yahay Gorgor iyo Haramcad, Gorgor iyo Haramcad.
Dad deegaamo kale ka yimid oo lagu soo daabulo Galmudug oo aan aragti ka lahayn Galmudug ayuu ka jecel yahay ciidankii Galmudug inuu meesha qabto. Wuxuu ka jecel yahay Xijaar iyo Odowaa inay u soo magacaabaan taliyaal, inuu asagu magacaabo taliyaal ayuu ka jecel yahay. Marka runtii arrintaas waxaa weeye, Galmudugna baahi ka bixi mayso inta Haramcad iyo Gorgor oo maaragtay daroogo iyo xashiish inta cabba ummaddii moobeylada haddana cabsan oo daroogaysta ayuu ka hormariyay. Waxyaalaha annagu aan isku seegnay ay ka mid ahayd, war waxaanay anfici maayaan deegaankaani, ciidamadii dadkii deegaankan lahaa ciidamaha laga qoro ma ogola. Sababtoy tahay ninkaani meeshuu biyo dhiciisa wuxuu ahaa Galmudug inuu sii joogo iyo inuu maamul ka dhigo iyo inuu wax ka dhigo ma ahayne, waxay biyo dhicu kuraastan baarlamaanka haddii laga gudbo, I don't think inuu sii joogi karo meeshaas. Karti iyo keliya lagu joogo inuu sii lahaan karo. Kursiga u dambeeya marka la doorto diyaaradda inuu soo raaci doona anuu aaminsana, waana la ogaan doonaa. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu ku fiirsado Shabaab inay deegaamadii qabsadaan, inuu ku fiirsado inaan maaragtay wax horumara maamulkii laga gaarin. Labada ninoo maanta oo dhan la xusayay oo lalaha halkaanay u fadhiyaan ninka odaga, nin ka mid ahaan la sheekaysta markii Galmudug la dhisay kadib. Waxaan ku yidhi, niyow, waa sidii hadda uu sheegayay ninkii odaga hadda halkan ka hadlay, war Galmudug maxaa ka rabtiin? Maxay tahay falsafada aada u geysateen ninkan? Annaga wuxuu yidhi, wallaahi inaanan been ka sheegin, wuxuu yidhi iskuul inuu dhiso maana geyn, mana ka rabno. Isbitaal inuu dhiso maana geyn, kamana rabno. Waddo inuu dhiso kama rabno. Inuu ku fakero xitaa ma rabno. Waxaan u geysanay kuraasta meeshaas taalla oo 45-ta inuu noo soo qoro ayaa meeshaas u geysan. Ninka marka dadka reer Galmudug ay la yaaban yihiin, sababtay tahay qof caadiya oo rajo ka leh dad iyo deegaan uu mas-uul u yahay suurtagal ma aha noocaas inuu u dhaqmo. Wuxuu ku leeyahay haddeertaan dadbu wuxuu ku yidhi, yaan u naxayaa dadkii caasimadda deganaa, odayaashoodiibaa ii yimid, waxay yidhaahdeen kursiga aqalka sare noo fur, waa ku wada tartamaynaayo. Kuwii baan bacaad meel cidlaa ku diruu yidhi, oo aanan furin oon saa raba yaal, ma cid kalaan ka naxayaa? Maantana wixii uu sameeyey aniga Baarleex baan ismaqalnay, asaga afkiisa iga yidhi waxa hadda aan sheegay. Madaxweynihii Ximan iyo Xeeba u dambeeyey ee Galmudug midnimadeeda iyo ka shaqeeyey iyo hawshan iyo in la isku keeno, yacni ninkii dadkii abaabulkiisa waday oo guryaha u kareynayay maanta qaybna waa xiran yihiin, qaybna waa carareen. Xaggee marka yaa sugaya, yaa wax kala sugaya, yaa rajo ka qabi kara ninkaas, yaana qaban kara oo odayaalaho inta soo baxaan dhihi kara war waa ninkii annaga ku baxayne bal u kaadiye? Ma jirto. Ninkaas markaa runtii aada iyo aad wax looga xumaado ayuu deegaankaas ka wadaa. Ma ahan oday, ma ixtiraamo qabiil, ma ixtiraamo jufo, ma ixtiraamo, waxaasoo dhanna shaqadiisa maaha. Sababtoy tahay raggii meesha geystay ayaa u asaga odaya, u qabiila, u macalimiina, u raggaasina dee waxaa weeye danahooday wataan. Dad badan baa Farmaajo waxay ku eedeeyeen ninka asagaa meesha geeyey. Farmaajo ma geyn, xogta anigo aan hayo. Ninkan waxaa u soo xulay reer Galmudug Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Eedda wuxuu sameeyena asaga dhankiisa aadaysa, ayaga xaggaasi u badanaysa. Farmaajo hadduu wuxuu u dhacayo wuu iska rabaa, sababtoo tahay waa nin xukun raba wey. Laakiin Galmudug waxaa u soo xulay oo Ilaahay hortiisa wax laga weydiin doonaa labadaas nin waay. Inta ka aqoon-yahankii Galmudug iyo wixii mutacalimiin ahaa, wixii waxgarada inta ka leexdeen, raggaasaa meeshaas geeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado golahan ama madashan Badbaadada Galmudug. Waa intii hadda Generaal Turyare uu sheegay, waxay u taagan tahay keliya kuraas iyo doorasho maahan, waa ka mugweynta. Doorashada lafteedu macnay ugu fadhidaa Galmudug. Nin.
Walba oo qabiilkiisii ka dhuuntay oo qabiilkii oo ka daba qaylinaya kursi dafay, siduu rabaa qabiilkii iyo jufadii dhexdeedii inuu ku dhex joogo? Waa nin ceebaysan ayuu noqonayaa oo qabiilka markuu arkaba ka carara.